Qofka dhallinyarada ah intuu naftiisiina wax barto, hadhowna ganacsi naftiisa anfacda uu sameeyo, inuu dalkiisana ganacsigaas wax tari karo. Oo bini aadamku qofku wuxuu bartaa inuu naftiisana anfaco, dalkiisana wax kusoo kordhiyo. Arrintaas waxay culays ku haysaa jeebka muwaadiniinteena. Waa waddan waxaynu nahay yar oo aan wax badan haysan oo alternative energy-na aan keenin. Marka inankan caawa waxaynu halkan ugu baarayaynaa inuu qorshaha cusub keenay oo ay mudan tahay weliba shirkadaha ganacsiga daaraha dhaadheer maalgeliya inay shirkadahana kule maalgeliyaan. Caawa aynu martuunahay shirkadda Tornado Solutions, mutacalimiinta, aqoon-yahanka, waxgaradka, rag iyo haweenba halkan fadhiya. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan munaasabadda idin kala qayb galo. Waa laba kelmadood kooban. Waa midda koowaad ee kelmad yaroo kooban waxaan ku odhanayaa inanka hawshan horkacayay, Dr. Maxamed Xasan Sharmaake Maxamed Xasan Sharmaake. Waxaanu isku baranay muddo 8 sano ka hora magaalada Bristol oo markaa aan deganaa. Markaa isagu wuxuu ka yimi China Petroleum University baan filaya, uu soo diyaariyey petroleum engineering. Deedna maalin baanu sheekaysanay intaanu maqaaxi isugu soo gallay, maadaama ay jaamacadda wada dhigan jireen niman halkan fadhiyo oo aan adeer u ahaa oo engineer jaamacadda dhiganaya ahaa. Dabeedna waxaan ku yidhi, "Maxaad u timi dalka Ingiriiska?" Dabeedna wuxuu igu yidhi, "Waxaan u yimi inaan waxbarashada masters qaato, ilaa researchna aan wado, kadibna aan dalkii ku noqdo." Waxaan idhi, "Wallahi waa fikrad wanaagsan, laakiin maxaad imika bilaabaysa?" "Shaqaan bilaabaya." Dabeedna shaqadiiba xoogaa waday. 7 bilood kadib baanu is aragnay. "Waa bal ii warran," baan idho. "Dee shaqadii baan ku mashquulaan," idho. "Haddaba shaqadan qurbuhu ma dhammaataan," idhe. "Waa jeega qaado, bixi, ee jaamacaddii diyaar ba u tahay." "Haa," buu igu yidhi. Dabeedna documentation baan siiyey. Waa qofku markuu waddamada China iyo ila adduunka maskaxda waxyaaba badan waxaa lagu odhanaya waa inaad IELTS-kii aad keentaa. Deedna documentation ayaan siiyey, waanu sheekaysanay. Dabeedna wuxuu University of York ayaan tegayaa. Dabeedna wuxuu ka diyaariyey Master of Science Engineering Management. Marka waqtigaa qudheedu jaamacadda waan dhigan jiray, qudheedu law schoolkaan dhiganayay. Marka xilligaa uu yimaan markaa waan dhameeyey. Dabeedna waxaan ku yidhi, "Maxaa kuugu xigo?" "PhD baan bilaabayaa," buu yidhi. "Maxaad ku bilaabaysaa?" "Renewable energy baan dhiganayaa," buu. "Waxaan doonayaa," buu, "markaan dalka ku noqdo inaan arrintaa wax ka qabto." Horta waxaan halkaa qodobka aan u xusayaa qofka dhallinyarada ah intuu naftiisiina wax barto, hadhowna ganacsi naftiisa anfacda uu sameeyo, inuu dalkiisana ganacsigaas wax tari karo. Oo bini aadamku qofku wuxuu bartaa inuu naftiisana anfaco, dalkiisana wax kusoo kordhiyo. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa inuu markii dambena PhD-gii University of York oo Russell Groupka ku jirta, 20-ka jaamacadood Ingiriiska ugu horeeya, kuna taalla waqooyiga dalka Ingiriiska, inuu ku diyaariyay renewable energy-gii. Weliba waxaan u malaynaya dissertationkiisu inuu ahaa solarka, haddaanan inay saa ahayd. Kelmaddaasi waa inanka waa bogaadinaynaa isaga iyo ciddii waxbarashada ku taageertay, waalidkii ka mid tahay, ehelkiisii, inuu wixii uu bartay halkaa inuu ugu soo bandhigo, weliba cilmi baadhis ku salaysan. Taasi waa kelmaddii. Kelmadda labaadna waxaan ku odhanayaa arrintan caawaynu halkan u joogno. Sharmaaka ayaa runtii si fiican u taabtay, wasiirkuna uu taabtay, waxba kaga noqon maayo. Innaga markaa daraasaddii ugu dambeysay World Banka, innagu waxaynu ka mid nahay meelaha korontada adduunka ugu qaalisan. Wasiirku wuxuu sheegay in dowladdan ay hoos u dhigtay, haddana 0.44 ayaynu standardka caalamka oo dhan haddana ka qaalisanay. Adduunka inta badan waa 0.15, inagu waa 59 buu marayaa, 0.73 ayaa laga soo degay. Marka waa 20 cents baan filayaa. Dee waa kuwan odayaasha fadhiya, weli fari kama qodna, waa qaali. Markaynu taa ka hadlayno, arrintaas waxay culays ku haysaa jeebka muwaadiniinteena. Waa waddan waxaynu nahay yar oo aan wax badan haysan oo alternative energy-na aan keenin. Marka inankan caawa waxaynu halkan ugu baarayaynaa inuu qorshaha cusub keenay oo ay mudan tahay weliba shirkadaha ganacsiga daaraha dhaadheer maalgeliya inay shirkadahana kule maalgeliyaan, sababtoo ah nolosheennii ayay wax ka beddelaysaa. Waana sababaha inta badan dee aynu ugu baahan nahay in ganacsatadan iyo bangiyadeenu oo aynu inay gacan qabtaan oo intaa uu isagu keenay in ka badan lagu sii maalgeliyo. Qodobka labaad aan xusaya waxa weeye, inagu USAID-kaa samaysay, inagu waxaynu ka mid nahay wadamada adduunka khayraadka Ilaahay siiye qoraxda ugu sarreeya. Waxaa lagu qiyaasaa 5.5 ilaa 6.5, taasoo waxay ka dhigan tahay markaa in qoraxda Ilaahayna siiyey. Horta waa resource Ilaahayna siiyey.
Laakiin su-aashu waxay tahay, sidee baynu uga faa'iidaysanayna? Sidaynu uga faa'iidaysanayna waynagan caawa inanka walaalkeen Sharmaako ugu baarigayna oo uu inoola yimi, weliba uu raaciyey feasibility studygii ama daraasadii uu halkaa inaga tusay in dadweynaha magaalada Hargeysa ku dan oo boqolkiiba inta badan dadkeena Somaliland Hargeysay joogaan ay doonayaan householdkii inay gashadaan. Waxaa weliba aan dareensanahay shirkadihii hore ee shirkadiisu kaga duwanaan doonto aqoontii, waayo haddii aan wixii aqoon lagu salayn, dee had iyo jeer aqoon xumada ayaa wax badan inaga qaada. Haddii marka loo gudbo waxaan la yidhaahdo solar transition, waynu xagga u guurno, arrintaas wax weyn bay nolosheenna ka taraysaa. Horta waa marka koowaad ee sidii la xusay jeebkeeni ama kharashkeeni igaga baxayey laydhka ama uu hoos buu dhacaya 70% baa la yidhahdaa, inta badan ayay hoos u dhigaysaa. Lacagtaas aynu u wareejin karno ama dowlad ha noqoto, baahiyaha kale ee bulsho ayna haystaan. Waa midda labaadee la dagaalankeeni isbeddelka cimilada. Maadaama aanu aan ahaa wasaaraddii deegaanka agaasimaheedii waktigii xukuumaddii hore, waxaanu sameynay climate change policyga dalku imika uu leeyahay. Qayb dhan oo ka hadlaysaa waxay ka hadashaa renewable energy-ga waxa la yidhaahdo. Waxay caddaynaysaa dowladdeedii inay siyaasad cad ka lahayd waxa la yidhahdo green energy-ga. Xukuumaddeena cusubna waxaan rajaynaya iyaguna inay ka leeyihiin. Taas waa taa. Waxay kaloo ay arrintan solarka ama renewable energy-gan inankan ino uu wado iyo shirkadaha kale lamidkaaba ay keenayaan waxa la yidhaahdo isku halayn. Reliability-gu waa qayb dhan oo muhiima. Daraasadda halkaa weyn wuxuu kusoo bandhigay in aanay ahayn wax occasional dabkan go'aya, dee mataqaana waxaan naaftada ku shaqaynaya iyo dieselka, ee ay tahay wax marar badan soo noqnoqda. Aada iyo aad baan u dhiirigelinaynaa. Waxaynu dadka ku dhiirigelinaynaa, waan mar labaad aan ku celinayaa, shirkadaha bankinka in ganacsiyada la dhiirigeliyo, la gacan qabto dadweynaheena householdkana. Qof kasto inaan kuu sheego, daraasaddu waa kaa yidhi intaa udhaxaysa 50 ilaa $200 guri aanay Hargeysa kaga bixinin ma jiro. Marka baaraka Allah buu leenahay, inankaan u baarigno.
Macmiil noqo mulkiile warshadda daqiiqda ee Borderi Mills. Waxaad ka heli kartaa 1 kilogaram, 5 kilogaram, 12 kilogaram iyo badh dhammaan dukaamada Hargeysa. Dhowaanna filo Burco iyo Boorama. Haddaba ka waran haddaad ka faa'iidaysato maciishadaad maalin walba iibsato? Ka soo qaybgal saamiga lagu maalgelinayo soo iibsiga qamadiga loona beddelayo daqiiq iyo calafka xoolaha si loo ballaadhiyo wax soo saarka warshadda una gaadho qoysaska Soomaalida.